War deg deg ah, share garee insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed. Mar walba Gurmud Qaran wuxuu aada iyo aada ula socdaa dhaqdhaqaaqa cadowga Soomaaliyeed. Saacaddan hadda aan taaganahay, wakhtigan hadda aan joogo, war deg deg ah oo aan ka helay xeebta Boosaaso, shaqaalaha Soomaaliyeed ee meesha iyada ah aadka loogu dhibaateeyo, oo aan hadduu Ilaahay ku roon yahay magacyadooda aanan sheegaynin, ayaa hadda isoo gaarsiiyey in 13 doon oo qoryaha zuguga saaran saacaddan hadda aan taaganahay, ayagoo leh madaxweynaheeni Dani baan soo furanaynaa, ayaa hadda soo dhaqaaqay. Waxaan rabaa fariinteyda inaan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa sida gaarka u tababaran, kuwa xeebaha, inay u diyaargaroobaan cadowgaas. Waxaa la socdo saraakiil Imaaraatis ah, niman saraakiil ah oo Imaaraad ah ayaa la socdo. Qayladhaan bay dirsadeen, telefoonay dirsadeen maxaabiistii xirneed ee Siciid Cabdulaahi Daniel oo uu yidhi waa lay haystaa, waa lay qabsaday, ha layga soo gaaro. Af labadiisu dhawaaqay caawo, af labadiisi. Mar walba waxaan u taaganahay haddaan nahay Gurmud Qaran xogaha u dambe inaan idinla wadaagno shacabka. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dhegihiinaad furtaan, nin walow meeshuu joogo inuu gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Toddoba doon oo kuwa aadka u dheereeya ciidamada Kenya ay lahaayeen ayaa ayagana ka soo dhaqaaqay magaalada Kismaayo. Waxaa loo baahan yahay ciidamadeena sida gaarka u tababaran inay heegan buuxo ay galaan. Kuwa hadda soo qorayo oo beenlow ku hayo waa kuwii arrintan in la qariy rabay.
Förutom de som jag ska röka.
Waxay ku xun yihiin inaan fashilino, waxay ku xun yihiin inaan la socno wax kastoo ay sameynayaan ayay ku xun yihiin. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in loo diyaargaroobaa, khaasatan taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
En båt? Oh my God, ja.
Waxaa loo baahan yahay.
Då kan du hämta hur mycket du vill.
Ileen colka soo socda markii laga war helo, markaas waxaa waaye wuu fashilan yahay. Hadday sidaan ay ku baaqdaan, ogaada Gurmud Qaran baa baajiyey. Maxaa yeelay aniga lagama yaabo inaan been ummadda horteeda aan ula soo fadhiisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadiin rabbulkacbaan ku dhaartay, waa xaqiiq waaye. 13 doon waaye, Imaaraad saraakiila ayaa hagaayo oo la socdo. Hadda fiidnimadan caawayto ayay soo dhaqaaqeen. Waxay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso ay ka soo baxeen. Shacabka shaqaalaha ah ee doontaas, shacabka shaqaalaha ayaa noo caddeeyey. Beri dhaweed waan idiin sheegnay doon hub sido. 3 maalmood ka hor ayaan sheegnay in doon hub sido Muqdisho ay u soo socoto, ma garata, inay Xamar ku soo wajahan tahay doon hub sido. Hubkii waa tii la qabtay bay ahayd. Caawayto waa inay ku baraarugaan ciidankeena geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka amniga, dhammaan taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Warka Gurmud Qaran waa inaad qaadato, inaad si heegan buuxo in loo galo.
Vänta, vänta. Du, fast
Waxay yidhaahdeen xoogaan kusoo furanaynaa, madaxweynayaashii baana laga afduubtay, waana laga haystaa, waa lala wareegay, ma garat, waa soo furanaynaa yaa.
Jag ska också bli drack innan.
Haramo cad.
Har du med sommaren?
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo si ugu dhaqsiyaha badan in nimankaas ayaga looga saaro xaradaas AMISOM, in laga saaro, meel amni ah in la geeyo laga maarmaan waayo. Ma garat, meel amni ah. Nin khamri cabay baa ag fadhiya. Meel amni ah in la geeyo waa laga maarmaan waayo. Meel amni ah oo lagu hanto waa in la geeya. Haddii AMISOM waa in loo sheega weerarkaasaa ku soo wajahan ciidamada AMISOM, waajibaadkooda ha gutan meeshayga ugu aada. Dadkaas ayagaa lagula xisaabtamaya, labada nin oo dhaalimiinta ah oo baxsadka ah.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa khiyaameeyey, qaranka ka soo horjeedo, jawaasiista ah, waa inaysan baxsanayn. Waa ogeysiis, waa ogeysiis inaad ogaataan oo aad ku baraarugtaan ayaa loo baahan yahay. Ma garata? Waxaa loo baahan yahay ciidamadeennii ee joogo xoogga dalka Soomaaliyeed, Hobyo joogo, inay ka howlgalaan baa loo baahan yahay. Intaysan Muqdisho soo gaarin, Xamar intaysan soo gaarin, Hobyo waa inay howlgal u istaagtaa. Dhinacan kale Baraawe waa inay diyaargarow adag ay gashaa oo baddaas ciidamada badda ee Baraawe jooga ee qaranka Soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan. Waa in la wargeliyaa ciidamada saaxiibada Turkiga ee jooga biyaha caalamiga iyo kuwooda Maraykanka ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa in ay u diyaar garoobaan doomankaas soo socdo oo labada dhinac laga soo diray. Waxay u soo socdaan inay arbushaad ay ku sameeyaan eeraboorka iyo dekedda Soomaaliya, si hadhow dambe loo mashquulo ay nimankan ay u baxsadaan. Nimankan inay baxsadaan ay rabaan. Axmed iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Siciid Cabdulaahi Daniel inay baxsadaan ay rabaan. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa in nimankan waa in loo diyaar garoobaa. Ciidamadu waa inay soo jeedaan oo ay u diyaar garoobaan doomankaas 13-ka ah. Imaaraadka ayaa lahaa. Waxaa layidhi madaxweynihii baan soo furanaynaa, waa la afduubtay, waa la haystaa, doomankana la sii oo dheereeyo. Saraakiil Imaaraatis ah ayaa soo hogaaminaya. Waxaa kaloo kuwan kalena soo wato Kenyaan, laakiin askar lama socto Kenya. Keliya waxaa waaye waa ciidan maleeshiyaadkii Tigreyga ee ka haray Cabdi Iley ayaa hogaaminaya. Tigreygii meesha iyada ka yimid oo Tigrey kuwii u shaqayn jiray shishii kalkaalka ahaa ayaa la socda. Marka loo diyaargaroobo hubkaas sidii kuwii daraad oo kale waa in gacanta lagu dhigaa. Waa noo dan, waa noo muhiim, waa hubka keliya maantayto Haramacad abaalmarintii ugu sarraysay ay ku heli lahaayeen. Ciidankeena badda abaalmarintii ugu sarraysay ay ku heli lahaayeen. Ciidamada badda waa inay si buuxday u diyaargaroobaan. Ma ogo mana yaqaanaan yacni meeshu inay Gorgor ay joogaan. Wiilashu waa la soo siray, waa dad aqligooda maqan, waa dad runtii ma liibaamayaashii lagu liibaamay waa. Insha Allahu tacaala aniga safar baan ku jiraa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin sheegaya, hadduu Ilaahay idmo, inaad ii soo ducaysaan. Xogtan aad u jeedaan nin walba mid hela ma aha. Gurmud qaran dalku way ku faaftay meel walbo Soomaaliya, tuulo, degmo waa joognaa. Axmed Madoobe horey waan idinkugu sheegay, 4 bilood ayaa waqtigii kumeel gaarkiisa u dhimay. Waxaa lagu maxkamadaynayaa dadkii Kismaayo lagu xasuuqay, shacabkii la laayay, hadday noqon lahay ugaaska Gaaljecel, ninkii Saciid Adoon la dhihi jiray, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee raggii kaloo ganacsatada ahaa ee lagu laayay magaalada Kismaayo, dhammaan kiiskooda u yaalo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, walaalkay Sulaymaan Maxmuud Maxamed Maxmuud, waxaan ka codsanayaa dacwaddaas inay, maadaama aan insha Allah beri dhoweedna si fiican arrimaha Soomaaliya aan ugu sheekaysanay, waxaad xaq u leedahay inaad soo eedaysid, soo dacwaysid, soo jeedisid hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Taximika, walaykum salaam. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdid si aad dacwad aad ugu furtid cadowgan ummaddan Soomaaliyeed, si ummaddii yani muxuu meesha iyada ku dhimatay, dadkii meesha ku dhintay oo Kenyaanka lagu adeegsaday, xaqooda ay u helaan. Xaqoodii inay helaan baa loo baahanya, ma garata? Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Safar salaamo. Waajibaadkiina dastuuriga ahaa gudashadiisii baan ku jirnaa, waana soo gudanay. Baddiina jeebkaan idinku wadaa, waana soo guulaysateen. Kenya isku daygeediina waan idiin sheegay inay dagaal ay soo wado. Insha Allahu tacaala Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay. Aad baad umahadsantihiin. Dowladdu waa inay heegan buuxo ay gashaa dhan walbo dalka. Ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, u diyaargarooba dagaalka dhana cadowga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala raggiina waxaa igu maqaalaa qaar ka mid ah inay hubka wareejiyeen dhallinyaradii la socotay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel. Qaar ka mid ah in lala hadlay, Hubkiina ay wareejiyeen. Kuwii kalena anigaba aan la hadlay igu yidhaahdeen, annaga haddii waxbad ku soo dhahdo qoryaha waa wareejinaynaayo, waxaan nahay harama cad baan ku biiraynaa. Inaan cadow u dhimano diyaar uma nihin, dalkeena inaan gadano diyaar uma nihin. Caqligooda wiilasha waa shaqeeyey, khayr Allah siiyo. Qaarkood ayagaaba hubka geeyey, hubkii bay geeyeen caawo ku bishaaraysto. Dhowr wiil oo runtii ma sheegi karin inay Puntland ka imaadeen, inay Jubbaland ay ka imaadeen, waa isdhiibeen aawayto, hubkii bay la dhunteen, dowladday u geeyeen. Kuwa kale hadda haray waxaan leeyahay, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, idinkoo qoryihiin wata dowladdiina isu dhiibo. Dowladda idinkama fogo. Dowladda dad baa masaafo dheer ugu imaado oo meelo fog fog oo Shabaab ka soo dhuunto, waddo soo maro, dhibaato soo maro. Ma garat? Axmed Madoobe rag baa dhowr iyo toban nin ayagoo ah, 18 nin intay ka soo tageen Kismaayo ayaa Muqdisho lug ku imaaday. Xamar bay lug ku soo galeen. Kuwaas kama liidataan, dadnima Ilaahay idin siiyey, Soomaali baad tihiin, xalaal baad tihiin, waan idin jecelnahay, shacab baad tihiin, askar baad tihiin, dhallinyaro qiimo leh baad tihiin, mustaqbalka dalkaad tihiin. Marnaba raalli ha ku noqonin in ladin yidhaahdo dalkiinaan iibsana, anaa noolana, idinka dhinta. Maanta waxaa laga yaabaa intiina meesha fadhido in kira guri laydinku leeyahay oo haasaskiini dhowr iyo toban jeer inay idin soo waceen, telefoon idin soo direen oo kiradii guriga loo haysto. Ma garat? Idinka dhiibaynin ayagii. Ma garat? Danta dalka iyo dadka fiiriya, carruurta aad dhasheen mustaqbalkooda fiiriya. Markii dalka Kenya iyo Imaaraad ay qaataan carruurtaadii, maxaan u baxay hadda aniga baddaas difaaceeda aan u aaday Heeg? Maxaan u aaday Heeg? Waxaan u aaday carruurtaydii oo aan maantayto waxba aqoonin, waxba fahmi karin, oo yaryar, dhaxalkoodii yah aabbaheeni dalka muxuu u qabtay beri ka maalin inay igu soo xasuustaan oo yidhaahdaan aabbaheeni Soomaaliya u soo halgamay, keligiis ayuu duulay, duulaan buu qaaday, calan buu taagtay, dalkii buu difaacay, badda Soomaaliyeed, yah badda Soomaaliyeed ayuu difaacay inay yidhaahdaan baan u baahanahay, wax kaloo ma baahni. Marka insha Allahu tacaalaa, nin walow mas-uuliyad baa kaa saaran dalkaagii. Dalkaagii waxa waaye dal ma dhasho, caruur waa la dhalaa, ma garat? Caruur waa la dhalaa, laakiin dalku ma dhasho. Waxaan rabaa inaan baaqu diro walaalaha Soomaaliyeed, shacabka isku haysto gobolka Ceeragaabo ama hadduu Ilahay degmada maarata magaalada Ceerigaabo nawaaxigeedii, labada beeloodoo walaalaha la isku diray oo Imaaraad isku diray, yah waxaan ugu baaqay xabad joojin, inay xabadda joojiyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay Ilaahay ka yaabaan. Bil Ramadaan baa fooda nagu soo hayso, yaan aqligiina la iibsanin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ogeysiiskaas kooban inaan bixiyo ayaan ku talagalay. Waa 13 doon oo ka soo baxday Boosaaso oo zuugag u badan, qoryaha saarana zuugag bay u badan yihiin. Garad doomanku qoryaha saaran waxay u badan yihiin zuugag la socdo, yah doomankaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay 13-ka ah caaway soo dhaqaaqeen. Kismaayo toddoba doon ayaa ka soo baxday iyadana oo ay ma arkin doomanka aadka u dheeray sida la sheegay, laakiin hubka saaran gurmud qaran ma caddeyn karo. Waa toddoba doon waay. Xeebta waxay ka soo baxeen Kismaayo oo ciidamada Kenyaanka gacanta ku hayo. Dadka laga soo buuxiyo meesha galay askarta ah waa dadkii ahaa kelalka ka yimid, askartii ka soo baxsatay xukuumadda Etoobiya ee ah runtii aan ku tilmaami karno jawaasiista. Dadka qaar waxay ii sheegayaan oo ay ii sheegeen doomanka Kismaayo ka soo baxay Qalbi Dhagax inuu la socdo. Qalbi Dhagax ninkii la dhihi jiray, jaajuuskii weynaa Qalbi Dhagax ahaa, inuu la socdaa la ii sheegay. Qalbi Dhagax bal u fiirso, doomankaas ilaa galabta abaabulkoodii waxaa galay howshaan isku howlay oo Axmed la hadlay Qalbi Dhagax ninkii la dhihi jiray oo Nairobi laga soo qaaday, la geeyey magaalada Kismaayo, uu yidhi anaa soo furanayo. Qalbi Dhagaxow, waxaa kaa horay waa taqaanaa adeer macaan, ma garat? Ciddii elka dheera ahayd Qaabka hubka ay u wareejisay waad xasuusatay dhallinyaradii reer Elka Dheere oo hadduu Ilaahay kuu roon 25-kii bishii Maars waad la socotaa baan u malaynaya. Ma garatay? Malkulmoodkaagii baa ku soo waday, wakhtigaagii baa gebageba ah. Ma garatay? Yah, waxaan kuu caddaynayaa, daraad baad fakatay, jaajuus baad tahay, Tigrey baad u shaqaysaa. Soomaali waxaad ugu sheekaysay inaad Etoobiya aad la dagaalamayso. Etoobiya aad la dagaalamayso, way ku xirtay, masaajidaa lagugu oggolaaday, waa ka soo baxsatay. Magarata? Gadaasho ninka la yidhaahdo Tigreyga ahaa ayaa hotel kugu soo dhaweeyey. Yaa kaa aqli xun? Yaa kaa aqli xun? Haddii Gadaasho ku soo dhaweeyey, xabsina aan lagugu xirno, soo baxsatay, hoteelka deganeed ciidamada CID da loo diiday Etoobiya, yaa ma garat? Hoteelkii haddii oo aad deganeed, haddii oo ma arkina muxuu ahaa CID da Etoobiya loo diiday, yaa kaa aqli xun? Haddaad jaajuus tahay, haddaad mujaahid ahayd oo aad dagaalami jirtay, aawo ciidankii adiga kula socday oo adiga kula socday? Ciidankaagii xaggay joogaan? Magar ma keligaaba Soomaaliya ku dagaalami jirtay? Ma dagaalami jirne, sirta ummadda Soomaaliyeed baad gudbin jirtay, lacag ku qaadan jirtay. Adiga ummadda Soomaaliyeed baad tahay. Caawan waan kaa warhayaa Kismaayo doominkaas inaad adiga soo raacday, waan kaa warhaynaa. Jaajuus xun baa tahay, ma garat? Caano geel baa kaa horeeye. Yaa waxa waaye, waxaad ka hesho aniga waxba hayga siinin, ma garat? Yah, insha Allahu tacaala waa ku sugaynaa, waana kaa warhaynaa. Weelkamaan ku leenahay Qalbi Dhagaxow. Axmed hadduu kuu soo qayl dhaansaday, Axmed dowladdiisii baa gacanta ku hayso. Mufsid buu noqday, amar diidda lagu arkay, maxkamad baa la saarayaa, qarankii baa gacanta ku haya, ma garata? Nin dowladdii lahayd, dowladdii dalkan, dowladdii dalka mas-uulkeed haysato, haddii maanta Kenya kaali iyo caawi ila soo furo, aqligaada hadduu ku jiro, waxaa hubaal ah hal nin askari Kenyana ma soo raacayo, lama socdo hal nin askari Kenyana, ma garat? Hal nin oo askari Kenyaan ah intuu doon soo raaco Gorgor kaali la dagaal ma yeelayo. Aqligiisu wuu ogyahay wax ula socdo, mana soo raacay. Anaa idin xaqiijinaya, Qalbi Dhagax ayaa soo raacay, ma garat? Oo haraadigii TPLF ahaa waan sugaynaa. Ninkii fanaxda weynaa fanaxdeeda oo kale lahaa waan sugaynaa. Qalbiow, welcome back baan ku leenahay to Muqdisho. Muqdisho da in muddo ajaajuustay, warbixin ka gudbin jirtay, beri dhaweyna si beenbeen haliidhiiba aad tiri, magaaladeedii aad tagtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaaskaaga meesha kugu imaatay, telefoon kuu keentay, masaajid ku tukatay, buur fuushay, soo baxsatay, hoteel lagu dejiyey, Gadasha kugu imaaday ninkii Tigreyga ahaa, halkaas lagu soo dhaweeyey. Yaa Soomaali aqligeed waa joogaa. Jaajuus, jaajuus dhintay oo jaajuus la kordhaway oo la hoos dhaway inaad ahayd, anag waa xaqiiq baan u haynay, horey baan ugu hadlay. Ka Gurmud Qaran ahaan barteena YouTube-kaad ka heli kartaan, subscribe saar Qalbi Dhagax. Aniga iyo walaashay Luujo ayaa program musalsalan ka diyaarinay. Yah, musalsal buu ahaa. Magarad? Waxay aaminsan yihiin kulligoodii wax magaratada Soomaaliyeed ee kilalka degan ninkan inuu yahay nin halyey ah. Ninkan jaajuus waay. Haddii horey aad ugu ogeedeen askari Soomaali ah dhiil buu qaatay, jaajuus buu ahaa, jaajuus buu ahaa, waan ognahay, waa la socnaa, ma garatay? Dowladda Soomaaliyeedna laamaheeda ammaanka horey baa waxaa looga dhegeysta telefoonadiis Tigreyga riboortka uu siin jiray. Dalkiisii baan u dhiibnay, ma garatay? Dalkiisii Etoobiya isaga u dhashay ayaan u dhiibnay anaga, ma garatay? Qofkii Etoobiya ay xirato, aqliga ha shaqeeyo. Cabdi Iley meel igu sheega, aqliga ha shaqeeyo. Shantiina boqol oo ruux idinkun ismiisama. Cabdi Iley muu soo baxsadoo buurta korkeeda ka tallaabo. Yaa Cabdi Iley aaway? Meel igu sheeg. Rag badan oo Soomaali oo xabsi ku jir meel igu sheeg, waxay u soo baxsan waayeen? Waxay noogu sheekaynayaan caqli xumadoodii.
Nin jaajuus ahaa, report gudbin jiray oo si beenbeena in lacag lagu qaato la rabay, asaga ha lii dhiibiyo, yaa ha la ii dhiibi uu yidhi, codsaday in dalkiisa la geeyo, yaa reportka soo u gudbiyo, filimaan lagu dul jiray ayay rabaan inay anaka noo jiraan. Caqliga Allah idinka qaado, iimaanka Allah idinka qaado. Meel walba jaajuusnimo iyo qurunnimo kama dhammaato ummaddan Soomaaliyeed qaarkeed. Waxaan idin leeyahay, yaa jaajuuska weynaa duumankan buu soo raacay, asagaa hogaaminaya. Toddoba doon waa Kenya soo dirtay. Axmed Madowaan soo furnaynaa bay dheheen. Waa in awareness laga noqdaa, yaa awareness laga noqdaa. Haddii la arkana waa dadka aan maxkamadda la saarayn, meeshii lagu arko in lagu khaarijiyo. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed.
Yalla, jag kommer med helikopter.
Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, nin walba inaad la ooydaan iska daaya, hala ooyin.
Vi kanske Jag kommer med helikopter.
Qalbi Dhagaa jaajuus buu ah. Etoobiya qofkay xirto kama soo fakado, waa ognahay anaga. Cabdi Iley ayaa maantayto beer lagu falaa, gabeetu haystaa, cunto feer u galaa, nolosha noocaas uu ku nool yahay.
Det där är Google.
Xabsi Etoobiya haddii laga soo baxayo, yah yah Cabdi Iley ka soo bixi lahaa.
Vad sa han?
Waa beenaalayaal, jaajuus aan ayagaba ogeyn.
Det där är Han säkert.
Annakaa idin xaqiijinayna ka gurmud qaran ahaan, annakaa og, ma garat? Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baad umahadsantihiin. War salaamaan idin leeyahay. Tareenkii baan saaranahay, gurigayga weli ma tegin. Insha Allahu tacaala, dowladda Soomaaliyeed awareness arrintaas laga noqdo, insha Allahu tacaala waxaa loo diyaar gareeya. Waxaan u xaqiijinayaa kuwa doomanka soo wato, Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Daniel Jeerto oo man way xiran yihiin, xabsigaasay liinta ku cabeen, waxayna tegi doonaan hadduu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur meeshuu ku xiran yahay iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys,
Men du pratade
dadkii ayaga ka dadnimo badnaa, ka qiimo badnaa ayaa maanta liinta cabaya. Halkaasay liin ku cabayaan, liintooday gees ka cabayaan, insha Allahu tacaala. Ma garat? Puntland, Jubbaland wax maamul yaar kama jiro, khalaas. Insha Allah maamul hadda loo dhisaya. Madaxweynaha musharaxaan ahay aniga, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland musharaxaan ahay aniga, anigoo ah Gurmud Qaran Ismaaciil Axmed Aadan, musharax madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wasiirkeena gaadiidka cirka iyo dhulka, Wasiir Omar, waa musharax madaxweyne, yah waa musharax madaxweyne. Rag badan baa musharaxiin ah, murashaxiin ah, murashaxiin baa nahay. Waxaa murashaxa Jubbaland brofesorkaygii qaaliga ah, yah Brofesor Malla ninka la yihahdo waa murashax oo ka soo jeeda degmada Luuq, waa murashax. Aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Arrintaas ayadaan u soo galay. Insha Allahu tacaalaa, shacabka Soomaaliyeed kalluumaysatada ah ee badda ku jiro, wax walbood aragtaan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha ammaanka u soo rajo, waa inaad soo report garaysaan. Baddaas idinka mas-uulka ah, kuwiin kalluumaysatada ah, maraakiibta biyaha caalamiga fadhiyo iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Swedishka iyo kuwa Holandeeska iyo kuwa Turkiga waa inay ku baraarugaan. 13-kaas doon waa inay qabtaan. Biyaha maalayaan inaad u fadhidaan ma aha, waa inaad qabataan, gacanta aad ku dhigtaan. Hadday dagaalamaan, doon kasta meesheeda waa inaad ku khaarajisaan. Kuwa Soomaali ma ahan, waa cadow Soomaali. Haddaad isku soo baxdaan, naftiin idinka hadligay. Gurmud Qaran waa idinka warhelay, waa idin gudbiyey already. Reportkiina Xamar buu yaala caawinta, waana laydinka warhay, waana laydin diyaargariyey. Ma garat? Inaan idin fashilnaan u noolnahay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay. Safar salaama. Anigoo ah Gurmud Qaran oo guushii badda soo qaaday, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.